From God, the Creator, who has created you and who has created all of us and all mankind. So you want to embrace Islam. Always, when embracing Islam, we always ask a simple question so that for us we benefit from that question, from your experience. What made you to embrace Islam? What did you see from Islam? Can you tell us, please?
I'm known by Edos Charles. What I see from the Muslim, first they have respect. Secondly, they have changes in their life. That is why I changed to be a Muslim.
MashaAllah.
So I will not change and I will never change. My dad is a priest.
The priest?
Yes, in Protestant.
MashaAllah.
But I've come, I decide, they chased me from home because of changing to be a Muslim.
MashaAllah.
Then I struggle until today I change my life. So I thank Allah for that.
MashaAllah, barakallahu fiikum. Haddaan wax yar fasir dadkan waxaa weeye, wuxuu yidhi arrin aad u weyn. Runtii waxaan badanaa su-aasha u weydiinaa in anaga wax ka helno. Wuxuu yidhi waxaan diinta u soo galay marka hore dadka muslimiinta dad is ixtiraamo waaye. Midda labaad waa dad waxa weeyey noloshooda way bedelantaa, si wanaagsan bay u bedelantaa. Aniga markaas aragnay aniga waxaan rabaa inaan bedelmo oo noloshayda nolol fiican ay noqoto. Arrinkan wuxuu ii keenay in layga eriyey guriga. Aabahayga waa nin baadari ah buu yidhi, wuu ii eriyey gurigu iga eriyey, wax kastaa lagu sameeyey, laakiin waxaasoo dhan wuxuu yidhi anigu waxaan ku adkaysanayaa diinta Islaamka, mana bedelmi doono insha Allah buu yidhi, mana bedelmaayo ilaa diintanna waan ku adkaysanayaa. Marka waa arrin aad u weyn, iimaan weyn qofku Alle subxana wa tacaala siiya ku sugnaada. Kale tulina ekibuuzo kimu nga kitwabuuziza eno kikwegombesezza okubeera nti oyingira mu busiraamu.
Nze bampita Fred Senveewo, nga nkola mu kampani gye bayita Shell Uganda. Ekyanneegombesezza okukyusa eddiini, kuba mbadde Mukatuliki ebbanga lyonna ery'obulamu bwange, naye nali mpita e Bwayiise ne nsanga crusade emu nga kuliko Allah wa Quran, si ye Katonda wa Bayibuli, ne mpuliriza nnyo, ne ntwala obudde buwanvu nga mpuliriza, naye nakomekkereza nfunye amazima nti amazima gali mu Quran ne Allah. Kyekyo lwaki nkyusiza eddiini.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Isagana wuxuu yidhi meelaha doodaha lagu qabto ayaa maalin mara aad baan u mari jiray, marka waan dhegeysan jiray. Marka su-aal baa la isweydiiyey, Allaha Qur'aanka ku yaalo ma Ilaahaygaba Baybalka ku yaala miyaa? Marka waa la dooday in badan. Markaan daawaday buu yidhi waxaa ii soo baxday, ama doodii aan dhegeystay waxaa ii soo baxday Ilaahayga Qur-aanka ku yaal oo ku qoran inuu yahay Ilaahayga xaqiiqda ah. Marka sidaa daraaddeed wuxuu yidhi diinta Islaamka ayaan u qaatay. Marka insha Allahu tacaala shahaadada u qabanayna biidni illah. Tujja kubeera nti tuddamu shahada, tukwata ebintu obusiraamu bintu bisatu. You understand Luganda? Oh, I will change. Do you understand Luganda? Okay. Do you understand English? Okay, there are three things in Islam before you enter Islam or when you enter Islam. First of all, you have to believe in your heart, not to enter or to embrace Islam because of someone else, because of other issues. If you have it in your heart and you believe in the oneness of God, the difference between Islam and other religions is the oneness of God. He is the creator and He is the only one to be worshipped. So in your heart, you are Muslim. Then there are some words you will say, you will utter out after this. Those words, those are the words which say that today you are Muslim after you utter them. But uttering them out, you have to believe them in your heart. Thirdly, you have to act upon Islam. You cannot say, I've just entered Islam, I will not do anything. I will not pray, I will not do anything. I will just be a Muslim. That one, it will not mean that you have entered Islam. So those three things that will show that you have embraced Islam fully. So there are some words I'm going to say now, and you will say after me. From that, after finishing those ones, from that time you are a Muslim. Okay? You say Ashhadu
Shalom.
Alla Alla
Allah
ilaha
ilaha illallah wa ashhadu anna
illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan
Muhammadan
Rasulu
Rasulu Allah.
Allah. Okay. Ashhadu
Ashhadu Allah ilaha
alla ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulu Allah.
illallah wa ashhadu anna Muhammada Rasulullah.
The meaning is that you bear witness that there is none to be worshipped except Allah, and Muhammad is his messenger. That you bear witness from today that none is to be worshipped except Allah. Allah is God, the creator only. And you bear witness that Muhammad is his messenger. And you also bear witness that Jesus is a messenger of God and not a son of God. MashaAllah. Barakallahu fiikum. Takbir. Jazakum Allah khair. Allahu Akbar. Jazakum Allahu khairan. Barakallahu fiikum. Insha Allahu ta'ala, baganda waxa waye nimanka walaalaheena ah soo muslimeen. Marka insha Allah qusulku hadalkiisa dhameeyo, hala soo dhaweeyo, qofkii wax siin karaa siiya. Soomaalidu xoogaa annaga waxa waye dad reer guuraa baan nahayo, oo haddana waxa waye xoolo dhaqato u badan, adeeg baa nagu jira badan. Haddaba nimankan oo kale markay fadhisaan, qof xag intuu ka soo kaco uu salaamo, wuxuu u arkaya wax ku adag. Marka hala soo dhaweeyo insha Allahu tacaala.